Kumanaano ka tirsan taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa saaka isugu soo baxay garoomada iyo fagaarayaasha waaweyn ee magaalooyin kala duwan ee gobolka Sanaaga. Waxaana taageerayaashii ugu tirada badnaa abid saaka isugu yimaadeen garoonka weyn ee Dale Stadium ee magaalada Ceerigaabo, iyadoo ugu horeyntiina ay kasoo kala dhaqaaqeen xarumaha iyo xafiisyada iyo laamaha kala duwan ay ku leeyihiin magaalada Ceerigaabo. Waxaana taageerayaashu ay ku gaashaanaayeen aboodhar iyo istiigaro iyo halkudhugyo ay ku taageerayaan musharaxa madaxweyne xisbigaasi iyo ku-xigeenkiisa, iyagoo sidoo kalena ku labisnaa calanka astaanta oo ah xisbigaasi ee liimiga ee muuqa dheer. Waxaana taageerayaashu ay socod maasha ay kusoo mareen shaariciyada waaweyn ee magaalada, iyadoo ugu dambeyntiina ay kusoo biyashubmeen garoonka weyn ee Dala Stadium ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana taageerayaasha xafladaasi kala soo qayb galay ama xafladaasi taageerayaasha kala soo qayb galay mas-uuliyiinta sare oo ka tirsan xisbiga Wadani iyo madaxda maamulka gobolka iyo degmada, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo weliba amaayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur. Waxaana ugu horeyntii halkaasi hadalla hambalyo iyo bogaadin ku aadan shacabka gobolka Sanaag iyo weliba fariin ku socota sidii ay xisbigaasi ugu codeyn lahayn halkaasi kasoo kala jeediyey guddoomiyaha ololaha kambeynka xisbigaasi iyo weliba guddoomiyaha xisbiga ee gobolka Sanaaga iyo weliba madaxda kala duwan iyo siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo weliba xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland.
Ahaan gobolka Sagaan sida qiimaha leh ee ay saaka u soo buuxdhaafiyeen meelihii loo asteeyey, waxay fariin u direen inay diyaar u yihiin inay gobolka Sanaag isbeddelka ku horkacdo. Waxay kaloo fariin u direen in xisbiga Kulmiye muddadiisii dhammaatay. Waxa taasi ay kow ka tahay inay guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag, tuulo hadday tahay, hadday degmo tahay, hadday gobol tahayba ay
Shacabka ururka Kaah waxay inala dhisayaan madaxweynaha, waynu soo dhowaynaynaa, waxaynu leenahay guulaysta. Xisbiga Wadani waa xisbigii rajada shacabka. Waxaynu u rajaynaynaa in uu xisbiga Wadani waddanka wax badan ka bedelo, noqdo sidaa.
Taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani waxaan leeyahay hambalyo Somaliland. Waxaad muujiseen inaad diyaar u tihiin isbeddel, waxaad muujiseen inaad qaranka difaaciisa ka shaqaynaysaan. Barnaamijka xisbiga waxaa la baroon ka ah difaaca qaranka, sow ma aha? Difaaca qaranka soo diyaar uma nihin?
Soo marnay dhowr iyo tobanka sannadood ee dhowr iyo tobanka cisho inaga xigto guushiisii inaynu ka midho dhalino. Sidaa qiimaha leh ee baaxadda leh aynu saaka u soo camirnay, waxaa laynaga rabaa codkeennu inaanu kala habsaamin, sanduuqa ku dhaco, innagoo ku dooranayna isbeddelka murashaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Aw Cabdi iyo xisbiga Wadani.
Berrintaad halka timaadaan waxaad tidhaahdaan dadkii inaad qoloqolaysaan iyo waxaad ka sheekayn jirteen, Ceergaabo waa midaysan tahay, waana Wadani.
La dooranaynaa xisbiga Wadani. Wadani baynu madaxweyne dooranaynaa, siyad iyo ku-xigeenkiisa baynu dooranaynaa. Soo sii mayno codka, soo sidaas uma ogin. Yalaynaga waa tagtay toddobadii, farxaddaynu galaynaa, madaxweyne faraxsan baa inoo soo socda.
Waxaan leenahay waxa kale oo jira oo dhuxdhuxa oo meelaha laga sheegayaa in meelaha kuwa taagan yihiin kaararka dadka ka urursanaya. Waxaynu leenahay qofka kaarka laga qaataa maanta qof jira maaha, waa qof rabitaankiisii la aasay kaarkeenna
iyo dadkii la kala dheegay. Walaalayaal, Kulmiya maanta wuxuu ku ololeynayaa laba sanduuq baanu sidanaa, mid maran iyo mid buuxa. Ka maran waxaa iska laga yidhaahdeen Wadani, ka buuxana waxaa le Kulmiye. Miyaynu dhegaysanaa? Miyaynu dhegaysanaa codkeenna?
La isku diray. Wadani haddii ay qabsato, insha Allah way qabsanaysaa. Waxay ugu horeeya ay wax ka qabanaysaa waxa weeye nabadgelyada. Nabadgelyada lagu ciyaaray ee 93-kii dib loogu celiyey, oo reer walba hub haysto, hubkii dowladdu haysa shacab.
Insha Allahu tacaala waqtigii aynu codan lahayna way soo dhowdahay. Waxaynu rajaynaynaa inaynu kaadharka ilaashanno. Ma maqlaysaan? Kaadharka ha la ilaashado. Kaadharku cadow badan bay leeyihiin.
Jajabinaya, qaar baa iibinaya, qaar baa iibsanaya kaararka. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire waa lambar 1, lambar 9 wax lagu dooranayaa ururka baa lagu dooranaya, ururka Wadani. Soo diyaar taa uma nihin? Soo ururka Wadani diyaar uma nihin?
Wuxuu ina ka lumiyey dhaqaalihii, wuxuu ina ka lumiyey ciidamadii, wuxuu ina ka lumiyey xuduudihii, wuxuu ina ka lumiyey wax kasta oo aynu ahay. Xisbiga Kulmiye innaguna waxaynu ka luminaynaa oo maanta aynu halka u taagannahay inaynu dhaafinno kursiga oo aynu soo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, maanta waxaynu isugu nimi oo isugu soo baxnay inaynu muujinno cududeenna taageere ee xisbiga Waddani. Xisbiga Waddani waa xisbiga rajada shacabka Somaliland, waa xisbiga dhalin doona guusha Somaliland, waa xisbiga keeni doona ictiraafka Somaliland, waa xisbiga midayn doona ummadda Somaliland ee kala dhow. Fartiina maanta ku ciilbaxa, fartiina horumarka iyo barwaaqada iyo nabadgelyada ku gaari doontaan. 7dii sannadood ee jeelka ahayd ee shacabka Somaliland la kala googooyey ee qaranka Somaliland la burburiyey way dhammaatay.
Ku jiraan gobolladu tartan bay ku jiraan, xisbiyiintu tartan bay ku jiraan, musharaxiintu tartan bay ku jiraan. Musharaxa aynu ognahay inuu maanta soo dhawaaday oo uu helayo waxa weeye Cabdiraxmaan, musharax Cabdiraxmaan, madaxweynaha cusub ee soo socda. Ha noolaadaynu leenahay.
Tartamaya Kulmiye iyo Waddani waxay ku kala duwan yihiin. Kulmiye waxaa la weydiinayaa wixii uu qabtay doorashadii hore la doortay, wixii uu qabtay baa la weydiinayaa. Waddanina waxaa la weydiinayaa
ee kaararka iibsanaya. Waxaanu leenahay buus, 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 iska ilaaliya. Ee xisbigii Kulmiye waa ku daayey, Xasan Shahar baa u dambeeyey oo ka yimi. Xasan Shahar waxaanu leenahay soo dhawow, soo dhawow Xasan Shahar.
Waxaynu imika ku ballansan in la bedelo fartii aynu ku doorannay, fartii aynu ku doorannay aynu ku bedelaynaa, fartii aynu ku dooranay 16-ka Noofembarka ka toosaysaa. Waxaanu idinka codsanaynaa shacbiga reer Sanaagow, idinkoo isku duuban, inaa u codaysaan musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo xisbiga rajada shacabka ee Waddani. Waxaanu bedelaynaa xisbi iyo xukuumad dalkii leeyahay.
Xisbiga Kulmiye cod inooma hayo, cod uma haysaan, waa inaad runta u sheegtaan. Insha Allahu tacaala xisbiga Waddani waa inaynu ku guulaysanaa musharaxa haddii la haydhaho. Salaan kadib, maanta waxaad muujiseen cududiinnii, waxaad muujiseen inaad tidhaahdaan Kulmiye bedeluu, bedeluu, bedeluu.
U codeeya isbeddelka xisbiga Wadani. Waxa weeye number 9, musharaxa madaxweyne waa number 1. Waxaanu doonaynaa inay isbeddelku aanu calan noqon, inuu isbeddelku aanu calan noqon, laakiin uu isbeddelku noqdo inaad fartiina ugu hiilisaan xisbiga Wadani.
Aanu rabnaa Ilaahay inuu inaga aqbalo ayaan Ilaahay weydiinaynaa. Mar kale waxaan weydiinaynaa dhallinyarada faraha badan ee halkaa taagan ee hablo iyo inamaba leh ee aan shaqo hayn, tii faraj wanaagsan oo ay mustaqbalkooda ku gaadhaan oo barwaaqo ah oo balaalo ah Ilaahayna siiyo. Ilaahay waxaan ka baryay, waxaa ballan inoo ah 13-ka Noofembar. Waxbaa la sheeg sheegayaa, waxaa loo baahan yahay oo keliya in kaarhkii la ilaashado, in kaarhkii la ilaashado oo qof walba soo dhawaysto oo ku talagalo.
Tolkay Khaatumo waxaan leeyahay, ehelkay waxaan leeyahay, waar anigu xildhibaan hore sharxay baan ahaa, meelahaynu wada deganan akoonka waxbaa igu jira, hadda lacag maaha, waa cod. Waar codkaasaan doonanayaa, aynu kala badbaadno, aynu isnabadgelinno. Voting power baanu leenahay, xooggayagii baanu gelinay, xiliyahayagii baanu gelinay. Ninkii xaajigii saxanana fartaasaanu ku ridaynaa. Tolo naguma rida, war ma ridnaa, isbeddelka ma raadinaa? Guulaysta, guulaysta.
Cali Aadan Daahir, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hanaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.